Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtiin, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wanaagsanaado, waqti kasta idin tahay ha idin wanaagsanaado. Waxaan idin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaan idin leeyahay intiini hore iila joogtay, walaalayaal, soo dhawaada, ila fadhiya, waad mahadsantihiin. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa wax kastood igu caawinteen. Intiina igu cusub waxaan leeyahay, walaalayaal, ha iga hilmaaniminina, iguna caawiya like-ta, subscribe, comment, share, wixii aad awoodid. Waxaan hadda caawa usoo gala markaa intaa ka gudbo, meediyaha waad aragteen waxaa la isla dhex marayo. Dadkii dhalinyaradii, dad hubaysan ya niman hubaysan oo weliba dad dumara la socdaan, sida hadda la sheegayo. Lastigii ugu dambeeyey wuxuu ahaa wiil dhalinyaraah oo baraha bulshada laga wada yaqaano in maaragtay lagu dilay. Waxaa la sheegay wiilasha dad wiilashaas hubaysan iyo dumarka la socday inay wiilasha kaleeto ku qabteen xabad, ay ku qabteen, ay baarteen, ay ka qaateen wax alla wixii moobaylo yaalay iyo wixii ay wateen. Kadibna markii mid kamida uu dhahay, "Warheer, maxaase wax u wadiin? Waree adima qabtiina, sii jeestaa," la dhahay. Markay sii jeesteen, mootada bajaajka la yiraahda jidadka mareysa nin maskiin hoo wata ayay qoriga ku qabteen. Waa afduub, asagana inuu nool in kale lama oga, isagii baa la kaxaystay. Waxaa kaloo dhacday in wiil dhalinyaro ah, dhalinyaro meel fadhida oo iska baashaalaysa, inay qof dumara oo rag gadaal ka taagan yihiin ay u timid, ay la hadashay, ay dhahdeen, "Maxaad sheegaysaan?" iyo wax saasa. Kabacdi way ka tagtay, way soo noqotay, waxay qabtaa weliba jalaabiib, jalaabiibtii dheerdheerayd ee loogu talagalay, xijaabkii loogu talagalay in gabdhaha islaamka ahi ay ku asturnaadaan, ay nadiifka ku ahaadaan, ayay waxay sameysay xabad baa hoosta ugu jirtay. Ninkii xabadii bay kasoo saaratay, ilaa waxaa loo malaynayaa inay tahay qof xijaabka wadato, qofna ma baarayo. Marka waa koox maafiya ah oo isla socota oo wada socota. Ay soo noqotay, wiilkiibay xabadii ku tiris, dhag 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 dhag. Wiilka yarkaa, wiil dhalinyaro aada arkaysid oo wiilashii wadanka u baahnaa kamid ah. Waxaan idin leeyahay, dowladda iyo ciidamadu maxay hayaan haddaysan ayagu kuwan kamid ahayn? Waxa waaye waa inay dadkan waxaa sameynaya ay shaqo ka qabtaan, waa inay soo qabqabtaan dadkii dadka dilaya, dadka habeenkii iyo maalintiiba, maxaan ku dhahaa, qaadanaya mobilada ay ka qaadanaya dadka oo baaranaya. Waxa waaye haddii ciidamadii aysan ammaanka sugi karinin, maxay sugayaan marka? Anuu ma fahmi karo. Waxaan ma wax naga shisheeya miya, ma sheeko naga weynbaa? Ma garanayo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, Soomaaliyay, walaalayaal, iska daaya dhibaatada iyo oo iska daaya dadka idinka dhexdiina mar walba isdilaysiin, oo wiilashan balaayada lagu soo shubtay maskax kalaa ku jirta oo ku socota oo ku dhex nool. Ayaga ma aha waxa hadlayo, waa dad ayaga dhan la use garaynayo, la isticmaalayo. Haddana gabdhihii baa la isticmaalaya, gabdhahaas. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay qoftaa lagu tilmaamay inay qof dumara ahayd inaysan dumar ahayn, ay ahayd tuug asna soo xirtay dharkii dumarka. Ilaa horeyba marmar bay u xiran jireen, inay jeclaan jireen inay magaalada ku maraan oo ku fiirfiiriyaan wax. Tuugadu meel wax walba way sameynayaan. Marka hadday gabar tahayna, dee gabdhaha kalena hala baaro gabadhaasna meeshay ka timid iyo waxay ahayd. CCTV-yada iyo waxyaabahaas hala fiiriyo oo halaga baaro dadkaasi meeshay ka yimaadeen. Waa in ciidamadu dabagalaan dadkaas, waa in dadkii la dilay xaqooda lasoo dhiciyaa, waa in dadkaas wax dilay ee wax dhacay sharciga lasoo taagaa. Sharci haddaan la taagin, qofka ma fariisanayo, horey buu wixiisa u wadanaya. Qof maalin walba wuxuu raba sameynaya oo haddana nabad ku joogaya, wuxuu raba u sameynaya, qof buu dilayaa, nabad bay wuu ku joogaa, waxbuu dhacayaa, wuu joogaa. Haye, suu ku daynayaa marka? Ilaa la qabto oo sharciga la hor keeno ma joojinayaan. Marka waxaan leeyahay ciidamada iyo dowladdu Waa inay sida ugu dhaqsaha badan dadkaas maxkamad lasoo taagaa oo la dabagalaa oo lasoo qabqabtaa. Taas haddaysan dhicinin, soo maahan, waxawaaye dad badan oo muhiim ah oo dhalinyaradeenna wadanku u baahan yahay iyo xildhibaanadeena iyo cuqaasheena iyo culimadeena saasaa loo weynaya. Dhalinyaradii meesha lagu cunayo loogu dii loo dilayo, culimo la dayn maayo, cuqaal la dayn maayo, dhalinyarada kale la dayn maayo, mas-uuliyiin la dayn maayo. Marka waxaan ha la iska qabto. Haddaan waxaan la iska qaban, wallaahi mar kale ha la iska qabanaya. Marka kheyr baan idiin rajeynayaa, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Xaqa ayaana adkaan doona, dulmiguna wuu hari doonaa, xaqa ayaa guuleysan doona in the future. Marka saasaan idinku leeyahay. Asalaamu calaykum. Walaalaha Soomaaliyeed oo dhan waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, fadlan am fadlan, ha laga hadlo markii dulmi saasoo kale uu dhaco, dhalinyaradana bilaash ay ku dhammaanayaan. Waa in maxkamad lasoo taaga oo sharciga la horkeena dadka dulmiga geysanaya, dadka laynaya oo waxay u naxayaan aysa jirin. Waan la iska qabtaa. Haddaan la iska qaban, soo maha, idinkuna waa idii imaanayaan. Asalaamu calaykum.